Ninka maanta adduunkoo dhan ka ilmeysiiyey.
ما خلى شيء علينا، ما عمل حاول.
Qisada xanuunka badan Maasin Xamaada.
المرة الثانية شبحني.
المعتقل الشهير في سجون النظام مازن حمادة.
Walaalayaal, furinkiyaab wuxuu noqday faraka ciyaare.
Ninkaygii aan jeclaa hal eray ah hooyadiis dhahay oo igu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Saakay anoo subscribe-ta YouTube-kayga iska fiirinaya waxaan arkay 984,000 oo subscribe. Waraa wanka milyana wax yar noogu dhiman, ka waran? Waa ii camirteeg, waa iga waasheeg. Markaa idin dhahay la-aantiina channelka xawaajiga ku yar beenaa umalaysi. Channelka channelkiina waay. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction saameyntiisa wata. Muuqaalka ugu horeeya maanta waxaan ku falanqeynaynaa qisada xanuunka badan Maasin Xamaada.
بعدين ذاعوا اسمي على التحقيق.
Ninka maanta adduunkoo dhan ka ilmeysiiyey.
المعتقل الشهير في سجون النظام مازن حمادة.
Ninka waddankiisa hooyo lagu dulmiyey.
درسنا بالجامعات، درسنا بكل شيء، قتلنا كل يعني ما خلى شيء منا.
Bal muuqaalkani hal mar ila daawo.
الحياة الحلوة، دمروا طفولتي، دمروا شبابي، ما خلوا شيء ما دمروا. وعم روح عم روح عم روح اشتغل مشان انه انا انسان انسان انسان، عندي كرامتي وعندي مبدئي، عندنا قيمنا، اخلاقنا.
Ninkani documentary-gu duubay adduunkoo dhan 24-tii saac ugu dambeysuu qabsaday, waayo qisada ninkan uu xambaarsan yahay waxay tahayba qiso aad u xanuun badan. Ninkani wuxuu ahaa nin wariye ah, weliba Syria ku nool. Wuxuu aad u taageeri jiray qolooyinka kasoo horjeeda madaxweynihii hadda xilka ka degay, Bashaar al Asad. Ninkani isagoo meel uu dagaal ka socdo taagan ayay dowladda qabatay. Ninkan inta la qabtay ayaa waxaa la geliyey xabsi aanan weligiis la arkin, waayo xabsiga Sinaya Syria ku yaala waa xabsiga adduunka ugu xun. God aa lagu riday ninkan. Ninkani sida loo garaacayay xitaa heer waxaa la gaaray xabadka in loogu istaago, feerihiisa dhan ay jajabaan ilaa uu dhiig afka ka tuf.
كسروا لي ضلاعي هاي الأضلاع، يطلع فوق ويدبج فوقي، تحس هاي طق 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 طق.
Markaasaa waxaa la dhahay, waxaa warbaahinta u sheegtaa in aad ahayd nin dagaalamayo oo biskoolad wata oo mucaarad ah. Markaasuu dhahay, been ma sheega aniga, sababtoo ah wuxuu ogyahay hadduu arrintaas ku dhawaaqo in la dilayo. Haddana ninkaani inta gacmaha laga qabtay ayaa la laalaadiyey, weliba gacmaha inta laga xiray sidii yaa.
المرة الثانية شبحني، كلبشة من هون، كلبشة من هون على الشباك.
Ninkani markuu xabsiyada Syria ka hadlayo wuxuuba leeyahay xabsiyada dadka qaar xitaa waa iska waasheen.
انتصرنا يا سوريا، انتصرنا.
Dadka qaar xabsiga aan iskula jirnay markii ay dhintaan, Carabta qaar waxay samaynayeen oo ku leeyahay inta labada lug ay ka qabtaanay meedka dhulka ku jiidayeen. Ninkani sidii xabsiga loogu hayay, ugu dambeyn xabsigiyaa laga soo daayay. Ninkan waa uu tahriibay, wuxuu tagay wadanka Holland. Documentary-gan uu duubay, documentary-gana adduunkao dhan qabsaday, weliba af Ingiriisa loo turjumay.
قتلنا كل يعني ما خلى شيء منا، ما خلى شيء علينا ما.
Siyaasiyiintii Syria waxay sameeyeen ninkan khiyaanadii ugu xumeeda lagu sameeyey. Waxaa la dhahay, maadaama sumcadda waddankaada aad ku tumatay, fikir xun adduunkao dhan aad ka aaminsiisay, waddankaada kusoo laabo, na raaligeli, haddii kale qoyskaadan dhibaataynaynaa. Ninkan waddankii oo kusoo laabtay wuxuu is dhahay, qoyskaada inta la dhibaatayn lahaa raaligelin bixi. Ugu dambeyn waxaaba dhacdayba ninkani meedkiisa markii la arkay adduunka o dhan inay naxaan, waayo Syria markii hadda madaxweynihii Syria xilka laga dejiyey, meedadkii la helay waxaa ka mid ahaa wiilkan dhalinyarada ah.
Si qaab daran oo fool xuna loo dilay. Ninkani naftiisa muxuu ku waayey? Si uu qoyskiisa u badbaadiyey. Marka adduunka maanta caddaankii, reer galbeedkii asagay la ilmeynayaan. Masin Xamada, Allah u naxariista. Intaa markaan ka gudubno, muuqaalkaani waa muuqaal kaloo cajiib ah. War gabadhaani waxa ku dhaca fiirib, ragga qaar weji male sida.
Keygii aan jeclaa hal eray ah hooyadiis dhahay oo igu furay. Markaan anoo nervous ah oo yacni problemo kale ay haystaan, ay maamada igu qaylida. Way iska carab badan tahay. Adigu wax yar hadday hallaabaan dadka waxaabaa qaylada iskaga dhashay. Anina inta badan u dul qaadan jiray. Waagii dambe dulqaadka igu soo dhammaaday. Qof bini aadan leeya sax. Markaas maamada waxaa dhahay, horta maalin walba markaa igu qaylinaysa maadaa ay dhalay. Markaas is dhahay.
Maamadii dhehe hooyadii.
Saas markaa dhahay, habeenkii wiilkeeda imaaday, siday u sheegtay gabadhaas idhahday dhah. Bas markay dhahday wuu ii imaaday, waa iga furanta way dhah. Halkaas kelimad maxaa hooyada u dhahday?
Waa kugu furan.
Furiinka ku dhacay. Anaa qaldan mise isaa qaldan?
Walaalayaalow, hadda gabadha maa qaldan mise asagaa qaldan? Walaalayaalow, furinkiyaab wuxuu noqday faraka ciyaare. Walaashayda, gabadh hooyadeyda maa ku afcelisaa wadada raac. Ragga qaar ani waa ogay, hadda waxay ku leeyihin nin rageed waay.
Maxaa dhahday?
Maalin walba markaa igu qaylinaysid maadaa i dhalayaan dhah.
Hay, gabar yar lagu siiyey hadiyad aan lagu siiyey, lagu dhahay annagaa soo korinay waalidkeeda ah, haddana adigaa hadiyad kaaga dhiga hayso, haddana degdegaa maxay tahay? Waraa gabadha waxyaabo badanaa ka halaysi, haddana hooyadaysa ugu soo afcelinaya waa furay maya maslaxa raadi. Faarax weji male hadduu miirsado. Wallahi gabadhaani waa iga qosolsiisay. Muuqaalka xiga, muuqaalkaani in badan waa kaa yaabina.
Kelmadda rajactu ma garanaysaa?
Haa, waa garanayaa.
Maxaa waaye?
Waa gobol Somaliland ka tirsan. Gobol Somaliland ka tirsan.
Somaliland kumaan weydiin. Kelmadda rajactu baan ku weydiin.
Hadda ma kelmad baa ka wadaa?
Na ereyga rajactu walaal maxaad u taqaan, quruxay?
Quruxay, rajactu waxaan u aqaanaa dee waan ku cafiyey.
Niyo mararka qaar ciyaal Xamar haddaa aragtid waxaa isleedahay sometimes offline miya, hawada bay iga maqan yihiin. Dhalinyartaa waa lasoo dhibaateeyey ya da'dii ay rabeen noloshooda inay horumarto oo ay ku raaxaystaan, qaraxa laga hor keeni. Da'dii la rabay inay cilmigooda ku nafisaan oo waxbarashadooda ay ku shaqaystaanna shaqla-aanaa wareerisa. Da'dii la rabay inay ku guursadaanna dhaqaalihii ma hayaan, sex frustration ku dhacay. Marka dadkii wixii la weydiinayay wax kale maba kala ogaba.
Na ereyga rajactu walaal maxaad u taqaan, quruxay?
Quruxay, rajactu waxaan u aqaanaa dee waan ku cafiyey.
Wallahi waa funny. Bal muuqaalka xiga.
Xasanow macaanow, eedaday xawataako taladada xaggeedan tala kaaga dhiisi, xididkan ku soo bari, Jigjigan ku geyni, Xamar iyo Garoowe xeebahan ku soo marin xadaydaa.
Wallahi gabadhan waa dhibanta. Gabadhan heestaa markay qaadaysay, labadii qof isbartay xitaa hadda cunugay isku dhaleen, cunug haba isku dhalaane, xitaa waa isfureen, xitaa waa isku dhaga hadlooyin. Iidan Xasanow ay taagan tahay, Xasanow, Xasanow, Xasan is no easy. Ya gabadhan markay heesta qaadaysay xitaa qurbaha ma imaanay aniga. Wallaahi bila walaalayaalow, gabadhan gabadh stylish eh way, waa qurxoon tahay. Wax heestan ka bedela male miya? Xasaqiiq waa ku dhegan tahay.